Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkeeni. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa farxad, good news oo ku saabsan waxaan wada sugaynay. Waa waxaan wada sugaysay 1400 oo dollar oo aan wada sugaynay newskeedii ayaan halkan idinku soo gudbinayaa. Maxaa ka cusub? Maxaa soo baxay? Sidee wax u jiraan? Update-ka iga hoo oo weliba farxad wata. Update keligiis le maahane, farxad ayuu wataa. Okay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay meel walbood naga daawanaysaan, maasha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan insha Allah waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto Alla dartiisa subxaana wa tacaala. Adiga iyo ilmahaagii iyo qoyskaagii iyo waalidiintaadii iyo dhammaantiinana maaragtay Jannat Alfirdows Allah idinku waraabiyo insha Allah. Qalbigaaga iyo niyadaada say ku jirtaan Allah ku yeelo. Share garey, asxaabtaadii la wadaag farxadda iyo muuqaalka iyo YouTube-keenaba insha Allah, kuna soo bir. Oo ku mahadsan tahay haddii aad mar walba aad nala joogtid oodna daawatid. Fadlan, si aan u ogaano inaad mar walba nala daawatidna, qeybta hoose commentiga inoogu soo qor. Waad ku mahadsan tahay, thank you very much. Okay, maanta waa Sabti, shalay Jumco ayay ahayd. Balantu waxay ahayd in maanta oo Jumco ah, shalay oo Jumco ahayd, loo fadhiisto lacagtii 1400 doodeedii ay u fadhiistaan aqalka hoose ee baarlamaanka Maraykanka. Marka shalay waa loo fadhiistay, laakiin xaalku sida la rabay ma ay noqonin. Maanta aroortii hore ee subaxii oo maanta oo Sabti ah, waa Sabti aroor hore ee saaka, ayaa waxa ay ansixiyeen oo ay qalanka ku duugeen 1.9 trilyan oo dollar. Good, sidaan rabnay waaye. Yeah, good news so ma ahan in la pass gareeyey, la ansixiyey, qalinka lagu duugay? Okay, yeah, 1.9 trillion ayaa la ansixiyey, 1.9 trilyan ayaa la ansixiyey maanta. Lacagtan waxaa loogu talagalay iskuulada, ganacsiga, talaalka, child care assistant, daycare-ada ama xanaanada caruurta, iyo shakhsiyaadka iyo qoysaska ayaa loogu talagalay lacagtan, sidaan horeyba aan u bayaaninay, aan u sheegnay. Marka lacagtan 1.9 trillion-kan waxaa la dhahaa American Rescue Plan waaye, qorshaha lagu badbaadinayo Amerikaanka, dadka Maraykan jooga waaye. So okay, qorshahan marka waxaa maaragtay keenay Donald, maxaa la yirahdaa, Biden, madaxweynaha haatan madaxa wadanka xukuma. Kadibna waa uu soo sameeyey, wuu soo diyaariyey, waxaa loo soo gudbiyey guddiga dhaqaalaha dalkan Maraykanka ee baarlamanka hoose ayaa loo soo gudbiyey. Guddigii dhaqaalaha ayaa ka dooday, wayna soo ansixiyeen, waxayna usoo gudbiyeen guddiga ee baarlamanka hoose ee dalkan Maraykanka oo ay hogaamiso Nancy, maamada la yiraahdo. Okay, barnaamijka marka uu soo gudbay waa 1.9 trillion. Wallahi waa good news aan ku dhahay, good news waa soo gudbay kan. Alxamdulilah, Ilaahan kaga mahad celinaynaa, mahaddaas Allah iskale, Allah ayaan kaga mahad celinaynaa, mahaddaas Allah iskale insha Allah. Dhammaantiinana waad ku mahadsantihiin daawashadiina, ku farxaa markaad i daawataan, sababtoo ah waxaan arkaa dad wixii aan soo sameey ka faa'iideysanaya. Marka waxaagii marka laga faa'iideysanayana inaad farxdo waajib ayay kugu tahay. Okay, marka barnaamijka aroortii hore maanta markii laga doodayey, laba Republican ah ayaa waxay u codeysay maya, sidoo kalena laba Dimuqraadiyiinta ka tirsan ayaa waxa u codeeyey maya. Hase yeeshee afartoodii waxaa la dhihi jiray hanqaraarac ma ahayn, iisheeg bahalkii baas, bahalka maska yar oo lugaha badan, lug uma dhutiyo soo ma ahayn? Kaas oo kale waaye, lug umay dhutinin. Annagaa ducadeyna la socotay ya salaada markaan tukanaan duceyneynay. Marka insha Allah lacagtii labadaasi baarlamaanka Republicaanka ka socday iyo labada Dimuqraadiyiinta ka socday oo maya u codeeyey kadib, waxaa guusha ay raacday in la pass gareeyo oo la ansixiyo, qalinka lagu duugo. Farxad soo maahan? Laakiin farxaddeeni waxbaa ka dhiman insha Allah. Waxaa ka dhiman farxaddeeni in ay sanadkan soo ansixiyaan. Marka hadda waa la ansixiyey, hawshu way dhamaatay. Marka baarlamanka hoose waxay yidhaahdeen, especially Speaker of the House, House Speakerka Nancy waxay tiri, afhayeenka aqalka hoose waxay tiri, waxaan u gudbinaynaa Senate-ka ayaan u gudbinaynaa yidhaahdeen. So Senate-ka loo gudbin doonaa, Senate-ka kasoo doodi doono iyagana, inkastoo Senate-ka ay caqabado badan ay ka taagan tahay. Haddaan update yar idinka siiyo dhanka iyo Senate-ka, Senate-ka waxa ay yihiin 50 iyo 50 ayay yihiin. Haddii laba ka mid ah Dimuqraadiyiinta ay barnaamijkan diidaan, annaga jab weyn baana soo gaaraya, sababtoo ah waana naga cod badinaya, waayo bareja waay hadda 50 iyo 50 waay, kuwaana 50 Republicaanka, Dimuqraadiyiintana 50. Laakiin haddii 50 iyo 50 loo kala jabo, annaga waxaan na saacidi kara oo cod haldheeri aan ka heli karnaa madaxweyne ku-xigeenka dalkan Maraykanka, Kamala Harris, sababtoo ah Kamala Harris waxaa laga soo doortaa, waxa ay ka imaataa xisbiga Dimuqraadiga. So maadaama ay halkaa ka imaato, ay haddana wadanka ka tahay madaxweyne ku-xigeen, codka haldheeriga halkaasu nooga imaanaya. Marka 50 iyo 50 markii loo safto oo Dimuqraadiyiinta 50 ay keenaan, kuwan kalena Republicaanka ay 50 keenaan, 50 iyo 50 ay noqonayaan. Kamala Harris haddii lagu daro codkeedii, Dimuqraadiyiinta waxay noqonayaan 51 cod ayay noqonayaan. Haldheerida codka saas ayuu ku baxayaa saas. Laakiin insha Allah waa rajaynaynaa inay ansixiyaan. Hase yeeshee cabsi badan ma jirto in lacagtan la ansixiyo, especially lacagta $1,400 dadka loogu talagalay, iyo weliba tan iskuulaadka, tan ganacsiga, tan child careka ama daycare-ada loogu talagalay. Laakiin waxaa cabsi badan laga qabaa waxay tahay oo in hardan badan uu ka dhaco, ama la meelmariyo ama la meelmarin waayo, oo weliba Senate-ka ay meelmarin waayo. Haddaba fikriya kuwa aqalka hoose, House Representative-ka, yes, way soo ansixiyeen everything, packageka sidiisa ayay usoo ansixiyeen. Laakiin kuwa hadda cabsida laga qabo waa Senate-ka. Senate-ka marka cabsi badan ayaga xataa lagama qabo ee laakiin cabsida laga qabo waxay tahay lacagta Biden uu doonayo in la kordhiyo ee saacaddii lagu shaqeeyo, oo ah $15-ka ee saacaddii dadka Maraykanka inay ku shaqeeyaan loogu talagalay. Waa minimum, lacagta ugu yar ee laga shaqeyn karo. It means 15, 16, 17, 20, meelahaas dhan laga shaqeyn karaa waay. Wax ka yar lama ogolaanayo, waa qalad waaye. Okay, 4-ta sane ee soo socota waa haddii la ansixiyo. So Dimuqraadiyiinta ay Republicaanka waxa ay kasoo horjeedaan lacagtan $15-ka. So waxaa laga yaabaa partial wax la dhaho inay sameeyaan, qeyb ka mid ah packageka inay ansixiyaan, oo ah lacagaha loogu talagalay COVID-19-ka, vaccineka ama vaccinationka ama talaalka, iskuulada, ganacsiga iyo dadka lacagta la siinaya iyo 1,400 ahayd inay ansixiyaan ayaa laga yaabaa. Hase yeeshee ay ansixin waayaan lacagta budgetka ama qorshaha ah $15-ka in la kordhiyo ayaa markaa waxyar qartaato uu ka taaganya. Yay u wanaagsan tahay? Marka casharaan kasoo sameynaya, muuqaal dhan ayaan kasoo sameynaya $15-kan haddii la kordhiyo. Ya dad badan oo u wanaagsan tahan aqaanaa oo hadda dhiban. Insha Allah muuqaalkaas waa ka faa'iideysanaysaan. Faa'iido badan ayaa idinku jirto $15-kan haddii la ansixiyo, laakiin ma dareemaysan, especially single motherada. Ya all single motherada, muuqaalkan muuqaalka xiga daawada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa in la ansixiyo $15-ka in saacaddii laga dhigo. Idinka faa'iido weyn ayay idinkaga jirtaa, ayay idinku jirtaa insha Allah. Waana cashar ayaan kasoo sameyn arkay. Okay, marka packagekan oo 1.9 trillionka maanta la ansixiyey, waxaa kaloo ku jira kordhin la kordhinayo haddii aad qaadanaysay unemployment. Haddaad qaadanaysay unemployment, aad ogtihiin wuxuu ku egyahay Mars 14-keedu ku egyahay. Haddii barnaamijkan isjijiid uu galo, uu gaari waayo March 14-keedii, laga soo horumarin waayo, it means unemploymentiga wuu go-ayaa waay. Hadda waxaa la qaataa unemploymentiga $300 ayaa la qaataa, laakiin budgetka markuu soo baxo, la ansixiyo, waxaa laga dhigi doonaa $400 ayaa laga dhigi doonaa. Sidoo kalena extended ayaa lagu sameynaya, waa la ballaarinaya, oo meeshii uu ka dhici jiray hadda loogu talagalay inuu dhaco Mars ama bisha Mars 14-keeda inuu dhaco loogu talagalay, bilooyin kale ayaa lagu darayaa oo weliba la socoto $400. Tanka kale, dhanka kale, Faa'iidada ku jirta programkan waxa uu yahay $300 oo cunug walba la siin doono ayaa ku jiro oo loogu talagalay caruurta iyagana maaragtay. Insha Allah budgetkan ayuu ku jiraa. Howl badan baa jirto, farxad badan baa jirto. Marka ugu dambeyntii intaas ayaan idinla wadaagayay oo aan ugu talagalay farxadda inaan idinla qeybsado, maadaama informationada halkan aad kala socotaan. Waxaan ahay qof u taagan in second by second, daqiiqad daqiiqad, wixii soo baxay idiin soo update gareeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii muuqaalkan uu ku anfacay oo aad ka heshay ka faa'iidaysatay, please and please subscribe sar haddaad nagu cusubtahay. Haddii horey aad subscribe u saarteen, asxaabtaada usii share garey si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Magacayga waa Shaaciye, waxaad naga daawanaysaan waa Shaaciye One Show. Daawasho wacan, ka bogasho wacan. Please, fadlan asxaabtaadii la wadaag. Oo ku mahadsan tahay daawashadaadii. Dhammaan intana daawata iyo intaana daawanin waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo.